Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay qasiidadii Laysa Alghariibu ee geerida ka warramaysay ee uu lahaa Zayn Alcaabidiin. Wuxuu yidhi: laa tanharanna ghariiban xaala gurbatihi, addahru yanharuhu bidulli walmixani, safrii baciidun wazaadii lan yuballighanii, waquwatii dacufat walmowtu yatlubunii, walii baqaaya dunuubin lastu aclamuha, Allahu yaclamuha fi siri walcalani. Wuxuu yidhi: laa tanharanna, ha guulguulin, yani ha dhibin, ghariiban, qof qariiba ha dhibin, xaala gurbatihi, xaaladdaa uu ku jiro qariibnimada. Addahru waqtiga, yanharuhu, waqtigaa dhibaya, bidulli, dulli ku dhibaya, walmixani, iyo dhib, yani waqtigaa guulguulaya oo dhibaya, adna ha dhibin. Wuxuu yidhi: safrii, safarkaygu, baciidun, waa fogyahay, wazaadii, sahaydayduna, lan yuballighanii, ima gaadhsiinayso. Safarka iyo sahaydaan wataa isma laha buuri. Wa quwatii, awoodaydu, dacufat, way daciiftay, walmowtu, geeriduna, yatalubunii, way dalbaysaa oo geeri baa iisoo dhow buu leeyahay. Weli waxaa ii sugnaaday baqaaya dunuubin, dembiyo baaqi ah ayaa ii sugnaaday leeyahay, dembiyadaasoo lastu aclamuhaa, aanan garanayn anigu, ma ogi buuri. Allahu Alleh yaclamuhaa, isagaa og dembiyada, fi siri walcalani, kuwa hooseeyo mid saraysaba Alle waa ogyahay. Sheekhu wuxuu ka waramayaa safarka dheer ee aakhiro loo galayo. Waa safar aada u dhib badan, safar fog, waa safar aan laga soo laabanayn. Marka qofkaan sahaydiisa sii qaadan, waa safar uu ka shalayn doono. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwaa, wattaquuni yaa ulil albaab. Sahay qaata, sahay la qaatana waxaa ugu wanaagsan taqwada Alle ayaa ugu wanaagsan.